Himilo iyo gobonnimo uu shacab hogaaminayo iyo midnimo doon ay siyaasiyiin hogaaminayaan ayaa ku hirdamayay Geeska Afrika 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Tanina waa sababta fashilka iyo guuldarrada joogtada ah uu si maalinle ah ugula kulmayo rabitaanka ay siyaasiyiintu hogaaminayaan. Muqdisho waxa ay aaminsan tahay koox yar oo gooni ugoosato ahi inay Somaliland shukaanta u hayaan, balse waxaa jirta xaqiiqa sidaasi ka duwan oo aanay dirsin mise ay iska indha tirayaan. Haddaba maxay yihiin caddaymaha mucjisada ah ee muujinaya dareenka shacabku uu hogaaminayo, kuwaasi oo cabsi fara badan ku abuuray cadowga Somaliland? Madaxweyne Ciro waxa uu majaraha u hayaa 6 milyan oo qof oo gacantooda ku soo doortay. Go'aan uu isagu gaadhay kuma hogaaminayo ee waxa uu horseed ugu yahay himilada qor isu dhiibka ah ee 35ka sannadood qaadatay, taasi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan tan iyo 1991kii markii ay xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Taasi beddelkeeda siyaasiyiinta magaalada Muqdisho waxa ay hogaaminayaan dareen iyo rabitaan iyaga ku kooban, iyaga iyo shacabkana kala go' iyo gaab weyn ayaa u dhexeeya. Haatan wixii ka horreeyay midnimo doonka iyo xornimo doonka farqiga u dhexeeyaana waxa uu ahaa in qolona cayaayir iyo cunaqabatayn sax ah ay cayaarayso iyada oo cudud dowladnimo sheeganaysa, una aragta in aan laga maarmi karin oo aanay Somaliland meel kale aqoonsi ka helaynin, halka ay dadka reer Somalilandna dhammaantood noqdeen hageeyaal iyo hogaamiyayaal diblomaasiyadeed oo ka rumaynaya hadafka muddadii 35ka sannadood ahayd ay naf iyo maalba usoo hureen. Waxaana ay ahaayeen kuwo mintidaya oo go'aankoodu uu isugu joogo qofka ugu yar ilaa iyo kan ugu weyn. Dheeldheelka iyo dhabtuna marnaba kuma tartami karaan fagaarayaasha diblomaasiyadda. Maalinba maalinta ay ka dambeysay dadka reer Somaliland waxa ay ogaanayeen xumaan iyo xiqdi yaalla magaalada Muqdisho oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta Soomaaliya hogaaminaya, oo iyaga iyo shacabkoodu kala go' iyo gaab weyn uu u dhexeeyo. Waxa ay abuurayaan cadaadisyo cunfi iyo cadowtooyo abuura, iyagoo codkooduna uu doonayo midnimo Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin mucjisooyinka dhacay markii dowladda Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay? Dadkasi reer Somaliland sidee ayay u cabsi geliyeen cadowgooda oo ugu khasbeen codkoodu inaanu meel fogaadhin? Dhacdooyinka ugu saamaynta badan ayaa waxaa ka mid ah ee geyga Soomaalida ka dhacay markii ugu horreysay. Dadka reer Somaliland inay dhammaantood noqdeen kuwo isku duuban oo meel uga soo wada jeeda qadiyadooda, kuwaasi oo in la dhex galo iyo in la kala dhantaaloba la isku dayay, balse ay arrintaasi suurtogeli weyday. Iska daa in iyaga la kala qaybiye ee dowladaha Somaliland kasoo horjeeda ee cadowga ku ah ayaa waxa ay ku khasbeen in codkoodu meel fogaadhin oo ay faallooyinka ka xidhaan cambaareynaha ay ku muujinayaan diidmadooda iyo sida ay uga soo horjeedaan cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana waraaqihii ugu dambeeyey ee cambaaraynta ahaa iyo wararkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay Soomaaliya, Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta dhammaantoodba ay dadka reer Somaliland u sababeen in laga xidho faallooyinka, halka qaarkoodna ay qiiro-qiiro geliyeen oo dadka reer Somaliland badigooda la baloogareeyey oo gebi ahaanba loo diiday inay arki karaan qoraallada ay soo dhigaan bogaggaasi. Tani waa awood muujinaysa rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay cabsi geliyeen cadowgooda oo ay ku khasbeen codkoodu inaanu meel fog gaadhin. Isku duubni iyo dad luuqad kasta ku hadlaya, kuwaasi oo ku cadaadinaya cid kasta oo cod Somaliland kasoo horjeeda kor u qaada in ay ku khasbanaato faallooyinka inay ka xidho oo aanu warkeedaasi meel fog gaadhin. Tani waa arrin muujinaysa halgamayaasha go'aankoodu isku joogo ee reer Somaliland, kuwaasi oo gobonnimo u dirir ah, cid kasta oo geftaan kula kacda jiritaanka Somalilandna ka goosanaya. Caddaynta labaad ee dareenka shacabka Somaliland muujinaysa ayaa ah tallaabo kasta oo taageeraysa madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u daadanaya boqolaal kun oo qof oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda iyo sida ay maqsuud uga yihiin tallaabadaasi isgarabtaagga ah ee lagu taageerayo go'aankoodii ay qaateen 1991kii. Tanina waa tallaabo kale oo ka yaabisay warbaahinta caalamka, taasi oo muujinaysa xornimo doonka Somaliland inaanu ahayn mid ay hogaaminayaan siyaasiyiin iyo kooxo gooni u goosadahay, balse uu yahay go'aan ay gaadheen in ka badan 6 milyan oo qof oo Somalilander ah, kuwaasi oo u igmaday madax iyo diblomaasiyiin aqoon u leh waxa ay doonayaan, himiladooda iyo riyadoodana ka rumayn kara. Tanina waa sababta ay u guuldaraysteen siyaasiyiinta midnimo doonka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay iska indhatirayaan xaqiiqada dhabta ah, balse way ogyihiin in dadka reer Somaliland go'aankaasi ay ka midaysan yihiin. Taasina waxa u caddayn ah sidii Xasan Sheekh Maxamuudba waraysigiisii ugu dambeeyey uu isaga indhatirayay aqoonsiga Somaliland iyo saamaynta uu leeyahay, iyagoo martigeliyey dharaaro madow iyo xaqiiqooyin aanay dhannaba uga leexan karin.
Ayaa tusaalayaasha nool iyo caddaymahan dadka reer Somaliland ay cududooda ku muujiyeen. Ayaa tanina waxay noqotay calaamad kale oo hortaalla iyo xujo weyn oo sii xoojinaysa guulaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay laba dal oo aqoonsanaya Somaliland, waxaana uu u diray fariin digniina dalalkaasi oo uu ugu sheegayo inta ay Somaliland u baahan tahay inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Haddaba waa kuwee labada dal ee madaxweyne Cirro kalsoonida faraha badan geliyey lana filayo inay aqoonsadaan Somaliland? Wada shaqaynta Israa'iil iyo Somaliland oo noqotay mid muddo sannada ah soconaysay iyo xogo qarsoon oo haatan la ogaaday ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo wafdigiisa oo maalintii afraad safar ku jooga waddanka Israa'iil ayaa la guddoonsiiyey bilad qaali ah oo waddankaasi madax fara ku tiris ah la guddoonsiiyo. Biladani ayaa waxa ay ka turjumaysaa daacadnimada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kaasi oo ay dalal badani ka xun yihiin si weyna uga soo horjeedaan. Kulamo foolka fool ah oo lagu lafagurayo xidhiidhka labada dhinac nooca uu u ekaan doono ayaana weli usii socda. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo dowladda Israa'iil oo ay marti u yihiin. Madaxweynuhu waxa uu daah furay madasha ganacsiga ee Israa'iil iyo Somaliland, taasi oo lagu dardargelinayo maalgashiyada dhex maraya labada dal iyo sida ay uga wada shaqaynayaan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale madaxweyne Cirro waxa uu booqasho ku tegey khudbadna ka jeediyey aqalka baarlamaanka ee waddanka Israa'iil. Kulamada wasiirka gaashaandhigga iyo dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga oo wafdiga madaxweynuhuna uu wehelinayay ayaa iyaguna qayb ka ah, kuwaasi oo lagu gorfaynayay sidii loo horumarin lahaa dhinaca difaaca iyo ammaanka oo ay Somaliland iyo Israa'iil ka galeen heshiis taariikhi ah. Dhinacyadu waxa ay isla gorfeeyeen baahiyaha ay qabaan ciidamada Somaliland iyo meelaha laga duuli karo, kuwaasi oo ay ka mid tahay saanada militariga casriga ah, tababarada casriga ah, qalabaynta ciidamada ee kala duwan iyo sida oo kale ciidamada cirka aas-aasitaankooda, sidii ay u heli lahaayeen agabkii ay hawada Somaliland ku ilaalin lahaayeen, iyagoo ahaa kuwo si weyn looga aflaxay oo laysula fahmay kulamadaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil ayaana waxa uu daboolka ka rogay Somaliland iyo Israa'iil inay muddo dheer soo wada shaqaynayeen oo lahaayeen iskaashi dhinaca sirdoonka iyo ciidanka, kaasi oo daaha dabadiisa ka socday, inkasta oo aanu sheegin waqti cayiman. Balse tani waxa ay muujinaysaa in dadku hadda un ay ku baraarugeen xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland, balse uu ahaa mid soo jireen ah oo ku siman ilaa 1960kii markii ay dowladda Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland 1988kii, markii ay taageero iyo gacan muuqata siisay jabhaddii SNM ee dib xoreynta Somaliland ku guulaysatay. Sidoo kale waxa ay bixin jirtay xilligaasi tababaro saanad military, isku xidhka Itoobiya iyo wadamada kale ee ay jabhaddaasi gacanta ka helaysay. 2026 ayay mar kale dib u aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland, iyadoo sii wada isgarabtaaggii ay soo bilowday 1960kii. Cilaaqaadka labada dhinac iyo iskaashiga ayaana ah mid soo jireen ah, balse hadda ay ku baraarugeen dowladaha sida weyn uga soo horjeeda oo markii hore ahaa mid aan kor loo qaadi jirin. Somaliland iyo Israa'iil oo taariikhda intaasi le'eg u dhaxayso ayaa haatanna waxa ay bilaabayaan heshiisyo iyo iskaashiyo kuwii ka waaweyn, kuwaasi oo aan gabasho iyo dhuumasho toonna lahayn ee muuqda. Shacabka Somaliland ayaana dareenkooda waxa ay ku muujiyaan tallaabo kasta oo ay qaadaan wafdiga madaxweynuhu amase warbaahinta adduunku ay falaqaynayso amase qaadaadhigayso, kuwaasi oo ay si weyn maqsuud uga yihiin isgarabtaagga mararka badan ah ee dhinaca Israa'iil uga yimi, kaasi oo xilliyo ay u baahnaayeen ay ku soo beegtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo waraysi bixiyey ayaa digniin u diray iyo dhambaal codsi ah wadamada Imaaraadka iyo Mareykanka, kuwaasi oo uu sheegay in ay leeyihiin cilaaqaad, balse sida Israa'iil oo kale inuu mid ilaa iyo aqoonsi gaadhsiisan inuu noqdo uu doonayo, iyaga laftoodu ay danaynayaan. Madaxweyne Cirro ayaa sheegay inta ay jaaniska haystaan Somaliland ay qabto baahida aqoonsiga inay ka faa'iidaystaan intii ay hadhow iman lahaayeen, iyadoo fursadaha Somaliland ay u hayso Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ah ay dhammaan lahaayeen. Waa fariin kalsooni leh oo madaxweynaha Somaliland uu diray, taasi oo muujinaysa in wadamada Imaaraadka Carabta iyo waddanka Mareykanku ay noqonayaan dalka labaad iyo ka saddexaad ee Somaliland aqoonsada. Dowladda Israa'iil ayaa iyada lafteedu waxa ay wadaa dadaallo xooggan oo lagu labanlaabayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo ilawareedyadu sheegayaan inay isugu yeedhay dhammaanba safaaradaha waddankeeda kana codsatay inay Somaliland aqoonsadaan oo go'aankii ay 26kii Disembar qaadatay ee geesinimada lahaa ay ku raacaan.